Shan nuugmo ayaa wax xarimaya maarata. Baabun fi radki cinda alfisaali, wuxuu u baab yahay radkiga, daadinta ama wax siismada, waxbixinta. Baabun fi radki, wuxuu u baab yahay yani siismadii cinda alfisaali, cunuga markii uu nuugmo, uu maarata uu naas ka go'o, wax la siiyo. Haddii cunugaagii islaan ay naaska kugu duweysay, haddii aada heshiis ku ahaydeen bishii la arkaba inaad intaa siiso, ile qofki waa qof maaragtay dhaqaalunbu wax ku nuujinayahay, cunuga ay dhalintay soo qaata iskama nuujinayso, ee cunuga dhaqaalay ku qaadanaysaa, dhaqaalihii baad kula heshiisay. Cunugii naaska waa ka go waa ka go'ay, inaad cunugaagi soo qaataad rabtaa sooma? Cunugaagi haddaad soo qaadanayso, miyaad iska soo qaadan un? Qofkii haysay ee maaragtay naas ku duweysay ee hooyada u noqotay ee ay carruurtiisii walaalaha noqdeen, miyaad un iska soo qaadan cunugii? Waa maya. Marka waxaa jira shay markaas caadi ahaayo wax la bixin jiray. Qofkaa markaad cunuga ka soo qaadanayso inaad shay xurmo ah oo ka baxsan wixii heshiiska hore ka baxsan inaad siisma radkiga, taasaa laga wadaa. Marka yani waa wax lagu heshiiyey maaha, heshiis insi yaalla maaha, laakin waxaa weeye maadaama cunugaaga soo qaadanayso waa inaad qofkii hooyadiisa ahayd aad yar qancso, waxay ku qanacdo aad siisa. Radkiga waxaas laga wadaa maarata. Xadiidkana daciif waaye. Qala xadathana Cabdullah bn Maxamed ibn Fayli qala xadathana Abu Mucaawiya xa waxadathana Ibn Alcala qala xadathana Ibn Abi Idriis ibn akhbarana Ibn Idriis can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Xajaaj ibni Xajaaj can abiihi qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, maa yudhibu, maxaa tagsinaya, canii xaggayga madamata ridaacati, ridaacada caydeeda maxaa iga reebahaya? Ridaacada caydeeda maxaa iga reebahaya? Oo cunugaagii oo islaantii nuugahayay subaxii dambe intaad u tagto inaad ka soo qaadato ood qadaadka soo duudo, hadi waa lagu cay soomo? Caadadii iyo arrintii jirtay baad khilaafaysaa. Oo maxay ahaan jirtay? Haddi qofka markii cunuga laga soo qaadanhayo in la xurmeeyo oo wax loo dhiibo, wax laga yimaado oo la jeediyo yay ahaan jirtay caadadu. Haddii uu qofku cunuga ka soo qaato waa qof caayar, markaas kii hebel ahaa dibdaba wax looguma nuujinayo ilmihiisa, xurnaba male waay. Marka caydaa iyada maxaa iga jeedinaya wey? Ha, maa yudhibu, maxaa tagsinaya, canii xaggayga madamata ridaacati? Qaala wuxuu uhi: alguratu baa kaa reebaysa waay. Qura, quradu maxay tahay? Alcabdu aw ilamatu, addoon inaad bixiso ama addoonnina aad bixiso, taasaa kaa reebaysa. Qaala Nufayliyu wuxuu ihi: Alxajaaj ibn Xajaaj Alaslamiyi, qoyskaas ree Aslami ah weeye ninkaasi. Wahada lafdigiisana sidan tada weeyaan. Marka xadidku waa daciif baa dhahay, lakiin arrintaa jirtay caadada ahayd ee dhaqan jiray ahayd baa meesha ku jirta, oo qofkii inuusan iska soo qaadanin cunugii ee maarata uu wax reebhayaay waa arrin jirta waay. Baabu maa yukrahu an yujmaca baynahuna min annisaai, wuxuu baab yahay haweenka in la wada guursadaayo ay maaragtay xaaraamta tahay, ayna suurtagal in la wada guursadaayo ayuu u baab yahay. Qala xadathana Cabdullah bn Moxamed الnufayli qala xadathana Zuhayru qala xadathana Daa'uud bn Abi Hindin can Caamir can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qala rasul sal allahu alayh wasalam: laa tunkaxu, lama guursado, almar'atu haweenaydi calaa camatihaa, adoo islaanta eedadeed qaba gabadhay eedada uga ay u ahayd, eedada u ahayd lagama dul keeno. Walow camatu, camadiina calaa binti akhiiha, gabadhii adoo qaba eedadeedna ma soo guursanaysid. Walalmar'atu haweenayda iyo calaa khaalatiha, adoo islaantii qabta habaryarteedna ma soo guursanaysid. Walalkhaalatu habaryartii adoo qaba calaa binti akhiiha, calaa binti ukhtiha, gabadhay habaryarta u ahayd gadaal ka keeni maysid weye. Walaa tunkaxu, lama guursada, alkubraa midda weyn. Midda weyn waa tee? Waa habaryartii ama eedadii lama guursado. Oo maxay ku weyn tahay? Hade waxaa caadi ah gabadha eedada inay ka weyn tahay gabadha eedada u tahay. Tay habaryarta muxuu ahaa loo yahay in laga wen yahay baa caadi ah, laakiin way dhici kartaa in yani laga weynaado eedadii, in laga weynaado ama habaryartii laga weynaado oo duqi gadaal uu dad damba ka dhaldhalay oo maarata waa suurtagal. Marka kubrada waxaa laga wadaa ruuxii waalidka noqon lahaa ee magac ahaan ama macda ahaan waalidka u ahaa. Laa tunkaxu, lama guursa, alkubraa tii weyneedo eedadii iyo habaryartii ah, calaa suqraa tii yaray lagama dul keeno weeyaan. Walaa suqraa tii yareedna lama guursado, cala alkubraa lagama dul keeno. Saas waa. Qala xadathana Axmed ibn Saalix qala xadathana Cambasatu qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin qaala wuxuu hi: akhbaranii, waxaa ii warramay Qabiisatu bna Du'ayb anahu samca, inuu maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu le nahaa rasul lah wuxuu reebay sal allahu alayh wasalam an yujmaca, in la jamciyo, bayna almar'ati wa khaalatihaa, haweenayda iyo habaryarteed in laisla guursaday ma banaana, waa kow. Wa bayna almar'ati wa camatiha, gabadha iyo eedadeed in laisla guursaana ma banaano oo arrintaas xaaraam weeye. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maxamed ibn Fayli, waa daciif xadiidkan.
Qaala xadathana Khadaab ibn Qasim can Khusayfin can Cikrimata can ibni Cabaasin can nabiy sala allahu alayh wasalam anahu kariha, wuxuu nacay, an yujmaca in la kulmiyo bayna alcamati waalkhaalati, gabadh an yujmaca in la jamciyo bayna alcamati iyo waalkhaalati, gabadhay eedada u ahayd iyo gabadhii ay maaratay eedada u ahayd habaryarta u ahayd lala kulmiyo, wa bayna alkhaalatayni waalcamatayni, laba maaratay eeda habaryaro isu ah iyo laba maratay eeda isu ahna in la kulmiyo waa reebay. Marka xadiidkan waa daciif. Ninkaa la yihahdo Khusayf ayaa wuxuu yahay nin daciifa, waa lala keliyoobay baa laleeyahay. Markaas camataynka iyo khaalataynku meesha kuma jiraan. Ama inaan maaratay gabadh iyo eedadeed ama gabadh iyo habaryarteed aan la kulmeynin waynu soo marray. Qaala xadathana Axmed ibna Camrin ibna Sarxin Almasriyi qaala xadathana ibn Wahbin qaala akhbarana Yunusun can ibni Shihaabin qaala wuxuu hi akhbarana Curwat bna Zubayrin anahu sa'ala inuu weydiiyey Caaishata zawja nabi sala allahu alayh wasalam can qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii buu weydiiyey, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaai. Aayaddaas tafsiirka ayuu warsaday. Wain khiftum haddaad cabsataan anlaa tuqsiduu inayda cadaalad samaynin filyataama haweenkii, filyataama agoontii, fankixuu guursada maa daaba lakum min annisaai, wixii kale aan iyaga ahayne idin wanaagsanaada guursada. Qaalat waxay tii, aayaddaa tafsiirkeedii warsaday. Qaalat waxay tihi yabna ukhtii, walaashay wiilkeediyo, wahiya taasi alyatiimatu weeye agoonta, takuunu ahaanaysa fii xijri weliyihaa, weligeeda dhabtiisay ahaanaysaa, tushaarikuhu fii maalihi, maalkiisii bay kula shirkoobaysaayo ay la leedahay. Waa gabadh adeerkaa dhalay oo aad adiga weligeedii tahay oo kaleeto, gabadh adeerkaa dhalay oo ilma adeer tihiin, de weligeeda adiga ah, in adeer ah yaad adeer ugu tahay, yaad weli ugu tahay, isla mar ahaanta xoolaheedii adiga inaad xanaanayso gacanta ku hayso. Marka ninka gabadha noocaas oo kale way alyatiimatu takunu fii xijri waliyiha, weligeeda dhabtiisa ahaanaysa, tushaarikuhu la wadaagsanaysa fii maalihi oo fa yucjibuhu, markaa jeclaan haya gabadhii buu jeclaan. Muxuu ku jeclaan? Maalaha wa jamaalaha, gabadha xoolay haysataa ko, wayna qurux badan tahay laba, markaasuu saasuu ku jeclaanaya gabadhi. Fa yuriidu wuxuu doonayaa weliyuhaa weligeedii in adeerkeed ahaa an yatazawajahaa inuu guursaduu doonahayaa. Ma xuma inuu guursada ee maxaa ceeb ah? Bigayri an yuqsida inuusan maaragtay u simin fii sadaaqihaa, sadaaqeedii inuusan ula simin, oo fa yucdiihaa uu siiyo mila maa yucdiihaa hayruhu. Gabadhan haddii yani gabadha hadduu nin kala guursado sadaaq kaamila la siin, sadaaq kaamila ayaa la siin. Laakiin isagu muxuu doonayaa? Gabadhii way quruxsantay, xoolana way haysaa, waana weligeedii soo maaho, gabadhii inuu isagu guursado, meherka nin kale hadduu guursado uu siin lahaana uusan siinine uu haaf ooga dhigo, maarata hoos uga dhigo ayuu doonaya. Marka arrintaasay aada u ka hadlaysaa bay ti gabadhu. Yatazawajuha uu guursanaya bigayri an yuqsida isagoon u cadaalad samayna fii sadaaqiha sadaaqeeda, oo fa yucdiihaa uu siiyo mila maa yucdiihaa inta uu siin lahaa hayruhu nimaan isaga ahayn hadduu guursan lahaa. Fanuhu waxaa laga reebay an yankixuuhuna inay guursadaan gabdhaha noocaasa ilaa an yaqsaduu lahuna inay u cadaalad sameeyaan mooyaane, oo wayabluguu ay gaarsiin bihina calaa sunatihina min asadaaqi, ragga kale suu sadaaqa usiinhayo oo kaleeto inayna usiiyaan mooye inuusan maaratay u guursan hadduusan saa yeelinin. Wa umiruu waxaa la faray an yankixuu inay guursadaan maa daaba lahum min annisaai siwaahuna. Haddii usan arrintaa yeelinin gabadha ha iska dhaafo, nin kale iyo nasiibkeeda ha iska sugto, isagoo naga kale ha raadsado. Qaala Curwatu wuxuu yidhi, qaalat Caaishatu baa waxay tihi radia allahu canha, uma ina naasa dadkii istaftow waxay ka fidya dalbeen rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bacda hadihi alaayati, aayadan iyadaa fiihina, haweenkii agoontaha ayaa la warsaday nabiga. Faanzala allahu caza wajala, ilahay baa wuxuu soo dejiyey wayastaftuunaka, way kaa fidya dalbahayaan fi nisaai haweenkii, qul illaahu yuftikum fiihina wamaa yutlaa calaykum, ilaahay baa idinka fidyoonhaya, wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi fi yataama nisaaina, ilaahay waa idinka fidyoonhaya, arrintaa waa idin sheegaya wey. Allaati haweenkaas, allaati kuwii buu idinka fidyoon waay, laa tu'tuunahuna aydaan siinaynin maa kutiba lahuna wixii ayaga loo qoray oo sadaaqii ahaa, watargabuuna aada nacayseen an tankixuuhuna inaad guursanaysaan, ama watargabuuna aad jeclaanayseen an tankixuuhuna inaad guursanaysaan. Qaalad waxay tidhi waladii kii dakara allahu alla uu sheegay anahu yutlaa calayhina in la akrinayo calayhim korkooda in lagu akrinayo uu sheegay fi lkitaabi alaayat aluulaa, aayadda hore weeye alla taasoo qaala allahu subxaanahu watacaala ilahay u yihi fiiha dhexeeda wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaai wamaa yutlaa, aayaddaas taasaa looga jeedaa. Ko qaalat Caaishatu waxay tihi wa qowlillaahi ilahay qowlkiisa caza wajala fi laayati, aayadda uu yidhi alaakhirati ee dambaysay, watargabuuna an tankixuuhuna, Yani fidyadina taa wada watarqabuuna an tankixuuna hiya raqbatu axadikum, midkiin doonistiisa weeye, can yatiimatihi uu doonahaya agoontiisii, allatii taasoo takuunu ahaanaysa fii xijrihi, dhabtiisa ahaanaysay, xiina waktigii takuunu ay ahaanaysa qaliilat almaali, mid xoolo yar. Hadday gabadhu xoolo yar tahay, qaliilat almaali waljamaal, gabadhi haddii ay agoon tahay, weligeedina uu gacanta ku hayo, xoolaheedu ay yar yihiin, quruxdeedu ay yar tahay, taa wuu nachaya oo ma guursanhayo taas. Yani muxuu yihi? Hiya ragbatu axadikum, midkii nicitaankiina nicitaankiisa weeye. Muxuu nacayaa? Can yatiimatihi alatii takuunu ahaanaysa fii xijrihi. Goormuu nici? Xiina takuuna qaliilata almaali waljamaali, gabadhu markii ayna xoolana lahayn, quruxna ayna lahayn, markaasuu nachayay. Fanuhuu waxaa laga reebay an yankixuu inay guursadaan maa raqibuu wixii ay naceen fii maaliha wa jamaaliha, wixii ay quruxdeeda iyo maalkeeda ay naceen inay guursadaan oo min yataama nisaaa ilaa bilqist, inay maaragtay ay cadaalad sameeyaan mooyaane. Maxaa sababtu ay tahay? Min ajli ragbatihim canhuna, gabdhaha nicitaanka ay naceen, yani ay qurux dari ku naceen ama xoolo yare ay ku naceen. Waxbaan sare miyaan siraday soo ma quman? Ha. Qaala wuxuu yihi Yunusun, wa qaala Rabiicatu wuxuu yihi fii qowli llaahi caza wajala, ilahay qowlkiisa, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, aayaddaa tafsiirkeeda isagoo sheegahaya ayuu yihi, qaala wuxuu yihi, yaquulu wuxuu leeyahay Rabbi, utrukuuhuna ka taga gabdhahaas, in khiftum haddaad ka cabsataan, ha gabdhaha haddaad ka cabsataan inaydan cadaalad u samaynaynin, gabdhahaas ka sii daaya. Faqad axlaltu lakum arbacan, afar kalaabaan idiin maaragtay xalaaleeye oo afar kalaaba idiin banaane, iska daaya gabadhaase kuwa kala guursada, saas wey. Qaala xadathana Axmed ibn Maxamed ibn Xambal qaala xadathana Yacquub ibn Ibrahim ibn Sacdin qaala xadathanii abi can Alwaliid ibn Kathiir qaala xadathanii Maxamed ibn Camr ibn Xalxala Addili ana bna Shihaabin xadatahu ana Caliy bn Xusayn xadatahu anahum xiina qadimuu, anahum Cali ibn Xusein iyo dadkii la socday, xiina waqtigii qadimuu ay soo galeen almadiinata, Madiina markay soo galeen, min cindi Yaziid ibni Mucaawiyata ay xaggiisa ka yimaadeen, maqtala Xusein ibni Caliyin, aabihii markii la dilay agteeda weeye, radia allahu canhuma, laqiyahu waxaa la kulmay Cali Almiswar ibna Makhramata ayaa la kulmo. Faqaala lahu wuxuu yidhi, hal laka ma kuu sugnaatay ilaya min xaajatin, wax dan ah ood ii leedahay ma jirtaa, taasoo ta'murunii bihaa aada amrayso? Cali ibnu Xusein waxaa weeye Xusein bin Cali bin Cali ibn Abi Taalibin markii la dilay wiilkuu dhalay ee isagana Cali ahaa ayuu maarata yuu ninkan la hadlahayaa, Miswar ibna Makhrama oo saxaabi ah. Marka markii aabihii la dilay ee Ciraaq lagu soo dilay ayuu xaggaa ka yimid oo Yaziid umar dadkii wixii uu laayay mooye wixii kale iyo xagga loo soo diray. Faqaala lahu Miswar baa wuxuu yihi, hal laka ma kuu sugnaatay ilaya aniga min xaajati ta'murunii biha, isaga oo ku xidhiidhinhaya inuu yahay, ilan Cali waa yar yahay markaas, Cali bin Xusein waa yar yahay, Miswarna waa nin weyn oo saxaabi ah weeye. Marka uu leeyahay wax ba aad ma iiga baahan tahay aan kuu qabto, wuxuu ku xidhiidhinayaa inuu yahay aalbeytki, yani nabiga gabadhiisa caruurteedii inuu yahay darteed buu markaas yuu ugu jilcayaa oo uu rabaa inuu arrintaas uu ku xidhiidhiyo. Qaala wuxu uhi, faqultu waxaan ihi lahu isaga, laa, wax aan kaaga baahnay ma jiro, yani wax baahiyo hadda ay haysaa ma jirto. Qaala wuxuu ihi, hal anta mucdiya, mid isiinhaya ma tahay sayfa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, sayftii rasuulka eed adigu haysato ma isiin? Fa innii aniga akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yaklibaka alqawmu, qoomkan kada inay kaa qaataan, nimanka reer Bani Umaya inay kaa qaataan baan ka yaabiye, ma isiin seeftaa, ma isiin kartaa? Wa aymullaahi baan ku dhaartaye, lain acdaytaniihi haddaad isiiso, laa yukhlasu ilayhi, la gaari mahayo seeftata, la qaadan mahayo abadan weligii, xataa yublaga ilaa nafsi, ilaa nafteeda la gaadho, aniga aan dhinto, ilaa aan dhinta la qaadan mahayo. Laakiin adiga si fudud baa lagaaga qaadan, ama aniga haddaad ii dhibta seefta rasuulka, waxaa weeye aniga waan ku dhiba, markii aan dhinto baa la qaadan karaa wey. Ina Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu khadaba, waa khudbo akriyey. Ina Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu khadaba, wuxuu doonay dheh, binta Abi Jahl ayuu calaa Faatimata ka doonay, ayaydaa Faatimo, isaga oo qaba Cali Ayuu wuxuu haddana damcay inuu guursado gabadh uu dhalay Abujahl radia allahu, gabadh Abujahl uu dhalay ayuu doonay, yuu rabay, iyuu damcay inuu guursado. Khadaba, wuxuu doonay binta Abi Jahl calaa Faatimata, Faatima korkeeda, radia allahu canha. Fasamictu, waxaan maqlay haddaan ahay Miswar, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam wahuwa yakhdubu nnaasa, dadka uu khudba akrinaya, fii dalika, ka arrintaa uga khudba akrinayo, wax uga sheegayo, calaa mimbarihi haada, mimbarkiisana uu ku dul akrinayo, uu ku dul khudbaynayo. Wa ana anigu yowmaidin muxtalimun baan ahaa, mid qaangaadh ah, aniguna markaa nin baaluqay ayaan ahaa. Faqaala wuxu uhi markaa nabigu: ina Faatimata, Faatima gabadhiisi weeye, minii aniga iga mid tahay, gabadhan aniga iga mid tahay. Wa ana atakhawafu, waxaan ka cabsi qabaa, an tuftana fii diinihaa, diinteeda in la fitneeyo. Oo see loo fitnayn? Haddii gabadh kale lala guursado way masayri, masayrahaasuna muxuu ahaa iyada dhibaata usoo jiido, diinteeda in wax dhibaato gaadhsiiyo ayaa suurtagal ah, taasaan ka cabsanhayaa. Qaala wuxuu uhi: uma dakara, wuxuu sheegay markaas nabigu sihran lahu, nin uu sodog u yahay ayuu nabigu sheego, min bani Cabdishamsin, nimankaa reer Cabdishamsi ka mid ah, radia allahu canhu, waa Abilcaas ibn Rabiica oo qabay gabadhiisii ahayd Zaynab ahayd qabay. Faatnaa calayhi, ninkaa isagaa waa ammaanay, fii musaahiratihi, xididtinimadiisii buu ammaanay, iyaahu isaga uu la xiiday. Faaxsana, waa ammaantii ayuu wanaajiyey oo si fiican buu ammaanay. Qaala wuxuu yihi ammaantiis waxaa ka mid ahaa: xadathanii, ninkaas waa ii warramayo, fasadaqanii, waa ii run sheegay, been igumuusa warramin. Wawacadanii, waa ii ballan qaadayo, fawafaa lii, arrintii uu ii ballan qaadina waa ii oofiyey. Wa inii anigu lastu ma ihi haddaan ahay Nabi Maxamed uxarimu mid xaaraamayn haya xalaala shay alla xalaaleeyey, walaa uxilu mid xalaalinhayana ma ihi xaraaman shay alla xarimina, xaaraam kama dhigahayo. Walaakin wallahi baan ku dhaartee, laa tajtamicu, ma kulmayso, bintu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam wa binti caduwillaahi, ilaahay cadowgiisa gabadhii u dhalay, makaanan waaxidan abadan, hal meel inay ku wada noolaadaan oo hal nin uu isla guursado cadowga ilaahay gabadhiisii oo Abijahl ahaa iyo rasuulkii ilaahay gabadhiisii inuu hal nin wada qabaayo, arrintaa maba dhacayso, maba dhacayso arrintaa iyada, taa iyada kuma baalinayo oo ma ogolanhayo, saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Taasna macnaheeduna ma aha inaan gabadhaas yani guurkeeda aan ninkaa ka xarimhayo, ma aha inaan gabadha ka xarimhayo, inaan xalaal xaaraameynhayo, xalaal xaaraameynhayo ama aan xaaraan aan xalaalinhayo, taasna macnaheedu ma aha. Laakin waxaa weeye gabadha aniga iga mid tahay, diinteedaan ilaalinhayaa. Haddii naag kale lala guursado way masayraysaa wey, masayrkaasuna dhibaato usoo jidaya, diinteeda ayuu dhibaato ka gaarsiinaya. Qala xadathana Maxamed bn Yaxya bn Faris qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana Macmar can Zuhriy can Curwata wa can Ayubin can ibni Abi Mulayka bihada alkhabari, khabarka isaga. Qaala wuxuu yihi: fasakata Caliyun, fataraka Caliyun bay ka dhigantay. Fasakata Caliyun, Cali waa aamuso, waa ka tegey, yani khudbadii iyo doonistii uu maarata gabadha uu raadinayay waa ka tegey, radia allahu canhu, can dalika nikax, nikaxa isaga ah gabadha inuu guursado waa iskaga hadhay. Qala xadathana Axmed bn Yunus wa Qutaybat bna Saciidin almacna qala Axmedu xadathana Alleyth qala xadathanii Cabdullahi ibna Cubaydillaahi ibna Abi Mulaykata Alqurashiyi Altaymiyi ana Miswar ibna Makhramata xadatahu, inuu u warramay, anahu samica, inuu maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam cala mimbari, mimbarka korkiisa, yaquul isagoo leh: ina bani Hishaam ibna Almugiirata ista'danuu. Bani Hishaam waa Abijahl wiilashii la dhashay weeyaan, raggii la dhashay ee gabadhantada adeerkeed ahaa. Ina bani Hishaam ibna Almugiirata ista'danuu, waxay idan ka dalbeen an yankixuu, inay u guuriyaan, bintahuna, gabadhooda, bintahum, gabadhoodii, min Caliy bni Abi Taalibin. Arrintaas ayay idan iga weydiisteen. Falaa aadanu, ma idnahayo, uma laa aadanu, ma idnahayo, uma laa aadanu, ma ogolaanhayo wey, ilaa an yuriida, inuu doonahayo, ibnu Abi Taalibin, Cali bin Abi Taalib, an yualliqa, inuu fura, ibnatii, gabadhayda, markaa ha guursado hadduu doono, oo wayankixa uu guursado ibnatahum, gabadhooda. Saa inuu Cali doonahayo mooye, aniga mar raba gabadhaadii halala guursado Faatimo ahayd oo halala guursado gabadh haddana uu dhalay Abujahl u dhalay, taa ma yeelahayo. Fainamaa ibnatii, ee gabadhaydu, badcatun minii, waa qayb aniga iga mid ah. Yuriibunii, waxaa i cabsi gelinaya, maa araabaha, wixii iyada cabsi geliya ayaa i cabsi gelinaya. Waxaa iga shakisiinhaya maa yuriibunii, waxaa ishaki gelinaya labada macnaba, maa araabahaa, wixii maarata iyada ka shaki geliya ayaa ana iga shaki gelinaya. Wayu'diinii, waxaa idhibahaya, maa adaaha, iyada wixii dhibana aniga way idhibahayaa. Marka walikhbaaru fi xadiidi Axmed, akhbarada yani lafdiga, lafdi khabarka wuxuu ku jiraa lafdiga Axmed weeye. Baabu fi nikaaxi lmutcati, wuxuu u baab yahay mutcada nikaaxeeda, qofkii oo lagu guursado mutca waxa la yidhahda heshiis bilo iyo ayaamo islaanta lagula heshiiyo. Magaalada safar baan ku ahay, 10 beri baan joogahaya, 10-kaa beri baan ku qabahayaa, kadibna waan kala tegaynaa. Bil baan ku qabahayaa, waan kala tegaynaa.
Sanad aan meeshan baan joogaa inaan rabay, sanadkaasaan ku qabahayaa, kadibna waan kaa tegahaya. Heshiiska noocaas hee go-an yani ayaa mutca la yidhaahdaa noocaas. Marka mutcat lxaj iyo waxaa jira mutcat nikaax. Mutcat lxaj waan soo marro, way bannaan tahay. Meeshan waxaa weeye mutcat nikaax, yani arrintii ku saabsanayd buu xadiidkan ka hadlaya. Qaala xadathana Musadad ibn Musarhad qala xadathana Cabdulwaris can Ismaaciil ibn Umayata can Zuhriyi qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn cinda Cumar bn Cabdilcaziiz, Cumar bn Cabdilcaziiz ayaanu maciise ahayn. Fatadaakarnaa, waxaanu ka sheekaysanay mutcata nisaa'i, haweenka meelku gaadhka lagu guursanhayo, haweenka sida si meelku gaadha loo guursanhayo. Faqaala lahu wuxuu ihi rajulu nin oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Rabiic ibna Sabrata, nin magacaas la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay calaa abi, aabbahay, annahu xadatha, inuu u warramay isaga wiilkiisa ah uu u warramay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, inuu reebay heshiiskaa meelku gaadhka ahee guurka yani gaabsiga ah. Guurka ma gaabsi baa la dhihi mise gaabka zinada la dhahaa? Soomaalidu gaabsiga waxay tirahda waa zinada miya tooska? Marka mutcadana waxaa weeye heshiiska gaaban ee dhowrka bilood ah ama dhowrka ayaamood ah iyo wixii lamida weeye. Nahaa waa reebay canha xaggeeda fii xajati alwadaaci, xajkii xajatulwadaac ayuu arrintaa reebay. Marka lafdigaa xajatulwadaaci waxa weeyaan waa shaada, ma aha xajatulwadaaci. Waxa weeyaan zaman alfatxi buu nabigu reebay sala allahu alayh wasalam, zaman alfatxi ayuu reebaye. Lafdigan zaman xajatulwadaaca waxaa weeye shaada weeyaano, lafdigaasi sax ma aha. Ee zaman alfatxi buu nabigu reebay, muusan reebin zaman Xudaybiya. Qaal muusan reebin baan leeyahay, zaman xajat lwadac muusan reebin. Qala xadathana Maxamed ibn Yaxya ibn Faris qala xadathana Cabdirazaq qala akhbaranii Macmar can Zuhriy can Rabiic ibna Sabrata can abiihi isagoo ka wariyay ana rasul lahi sal allahu alayh wasalam xarama, waa xarimay nabigu mutcata nisaa'i, haweenka guur meelku gaadhkoodii ayuu reebay. Goorma? Zaman alfatxi, zamankii maaragtay fatxiga ayuu nabigu reebay. Saasaa saxa. Marka ma aha sida kale oo ma saasaa maxfuudehe, maxfuud ma aha yani inay tahay zaman alxaj inay tahay maarata saasuu maaratay. Baabun fi shikaari, wuxuu baab yahay shikaarki, wax shikaar la yidhaahdo ayuu baab yahay. Shikaarkana asal ahaan waxaa la yidhahdaa lugta oo kor loo qaado, sida ayga markuu kaajayo oo kaleeto uu lugta korsaa ugu qaado ee uu tay ka siinaya kaadida, markaasoo kale ayaa shikaarka wax kor loo qaado ayaa la yidhahdaa. Baabkaas ka hadlaya. Qala xadathana Alqacnabiyu can Malikin xa waxadathana Musadad ibn Musarhad qala xadathana Yaxya can Cubaydillaahi kilaahumaa can Naaficin can ibni Cumara ana rasul lah sal lahu alay sl naha, wuxuu reebay nabigu can ishikaari, shikaarkuu reebay. Zaada Musadadu wuxuu ziyaadiyey fii xadiidihi qultu, marka halka xadiidku wuxuu ka yahay ee nabiga ka sugnaaday nahaa can ishikaari buu reebay. Marka shikaarkii ba waxay u baahan yahay tafsiir. Zaada Musadadu wuxuu ziyaadiyey fii xadiidihi qultu, waxaan ihi linaaficin: ma shikaaru, shikaar muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi: yankixu, wuxuu guursanhayaa ninku ibnata rajuli, nin gabadhii buu guursanhayaa, wa yunkixuhu, isagana wuu u guurinhayaa ibnatahu, gabadhiisii. Labadii gabdhood ee la dhalay yaa lees dhaafsaday. Kadib maxaa ka dambeeyey? Bikayri sadaaqin, meher la'aan. Gabadhaydii baan ku siiyey, meher la'aan baad ku qabtaa. Adna gabadhaadii baan guursaday, meher la'aan baan ku qaba. Oo gabdhaha meherkoodii awe de waxa weye waan kala qaadanay, waan kala qabnaa. Waa xuquuqdooda meesha ku maqan soo maha? Gabdhaha xuquuqdoodii meeshay ku maqan tahay. Tafsiirkaas waxaa la yidhi Maalik iyo Naafic ayay maaragtay labaduba ay maaratay iyo Cabdullahi bin Cumar kaga wariyaa, yuu kaga wariyaayo inuu tafsiir Naafic yahay iyo inuu tafsiir Maalik yahay midkood mid walba way dhici kartaa wey. Saas ayaa maarata wayunkixu ibnatahu buu gurinaya bikayri sadaaqin. Wayunkixu, wuxuu guurinhayaa ukhta rajuli, nin walaashi buu guursanayaa, fayunkixuhu, isagana wuu u guurinayaa ukhtahu, walaashi, bikayri sadaaqin. Haddayna gabadhii ahayn walaashaa aad maaratay nin walaashii aad guursato, adigana aad walaashaa ku darto, sadaaqna uusan meeshii ka jirin, shiqaarku kaas waaye. Gabdhihii inay faaruq yihiin oo wax meher ay leeyihiin usan jirin, taas waaye. Haddii sadaaq la hela ka waran oo ninkana uu gabadhiisii guursado laakiin uu meherkii ubixiyo, kana uu maaragtay uu yani uu gabadhii kala guursado oo meherkii u bixiyo, arrinta sax ma noqonaysaa? Xadiid kale ka warramaya. Qala xadathana Maxamed ibn Yaxya ibn Faris qala xadathana Yacquub ibn Ibrahim qala xadathana abi can ibn Isxaaq qala xadathani Cabdiraxman ibn Hurmus Alacraj ana Alcabaas ibn Cabdillahi bni Cabaas ankaxa, waa guuriyey, waa guursaday. Ankaxa, wuu guuriyey dheh, Cabdiraxmaan ibn Alxakam buu ibnatahu, gabadhiisii u guuriyey. Wa ankaxahu, isagana wuxuu u guuriyey Cabdiraxmaan ibnatahu, gabadhiisii. Wa kaana waxuu ahaa, wa kaanaa, waxayna ahaayeen jacalaa ku yeelay sadaaqan, meherkiina way sameeyeen.
Ninka gabadhiisii buu guursaday, kan kalena gabadhii buu guursaday, laakiin maxaa isbedelay? Waxaa isbedeleen gabadh walbaba sadaaqeedii meherkeedii waa la siiyey. Haye, fakataba Mucaawiyatu baa qoray fakataba Mucaawiyatu, Mucaawiya ayaa wuxuu soo qoray ilaa Marwan, Marwan oo ka ahaa biisi Madiina, ya'muru isagoo farhaya bitafriiqi baynahumaa, in maaragtay la kala geeyo labadaa nin ee labada gabdhood kala guursadeen ay kala dhaleen ee haddana meherka siiyey in la kala eryo ayuu maaragtay. Wa qaala fii kitaabihi, wuxuu kusoo yidhi: haadaa ashiqaaru, arrintaas waa shiqaarkii, shiqaarkee? Aladii nahaa canhu rasul lahi sala allahu alayh wasalam, waa shiqaarkii uu nabigu reebay ee kala eri labadaa qolo, kala kaxee, kala cayri maa. Waa shiqaarki uu nabigu reebay sala allahu alayh wasalam, inuu ninka naagtan uu ka guursado, kana uu naagtan gabadha kale uu ka guursado waayo. Baaba fi taxliili, wuxuu u baab yahay taxliil, in maaragtay taxliilka maxaa yihahdaa? Inuu naagnin furo, saddexdeedii uu ku furo. Hade kadib haddii naag saddexdeedi lagu furo, maxaa dhici? Waxaa dhici ilaa nin kala guursato inay maaragtay inuusan ninkii uusan dib dambe uusan u guursan karaynin. Maxaan samaynaynaa? Wadaad baan soo shakaamine, kaali gabadha waxoogaa ii guurso, habeen iyo intaad la seexato kadibna iisii daa, ama waxoogaa lacaga qaatay. Markuu qaatay buu maaragtay yuu sidii u yeelay. Ha, arrintaasay ka hadlaysa xadiisku ka hadlaya marka taxliilka noocaasa. Ninkan gabadha markuu guursanayo uma guursanayo guur rasmi uma guursanayo, muxuu guursanayaa? Aad ninka u xalaalaysid un bas, si uu ninkaas ugu noqdo yuu arrintaa u samaynaya. Qala xadaثna Axmed ibn Yunus qala xadaثna Zuhayr qala xadathanii Ismaaciil can Curwa can Alxaarith ibni Caliyin qaala wuxuu ihi Ismaaciil: wa uraahu, waan u malay, qad rafacahu ila nabiy inuu u koryeelay ana nabiy sal allahu alay sl qaala wuxuu yihi: lucina almuxallilu, ninkii muxallilka ahaa waa la lacnaday. Ninkii arrinta tada samaynhayee gabadha u galmoonhayey ee inta waxoogaa lasoo shukaamiyey lacagta la siiyey ee maaragtay habeen intuu utagay gabadhii iskaga soo noqday ee ninkii usii daayey, ninkaa horta guurkii waa ma ansixine, ninkaas waa malcuun ko. Wlmuxallala lahu, kii loo maaratay loo xalilana isagana malcuun waayo. Labadoodiiba laba malcuun weeye oo maarata way lacnadan yihiin. Qala xadaثna Wahb bn Baqiya qala can Khaalidin can Xusayn can Caamirin can Alxaaris Alacwar can rajuli min asxaabi nabiy sal allahu alay sl qaala wuxuu yihi: fara'aynaa, waxaanu aragnay, anahu Caliyun, Cali inuu yahay calayhi asalaam, can nabiyi bimacnaahu, xadiidkaas aan soo maray oo kaleeto inuu yahay maaragtay. Oo maxaa weeye? Haddii uu maaragtay ninkii muxallilka ahaa uu maaragtay naagtii uu taxliiliyey, naagtiina ma mehersamin, isagii malcuun waaye. Ninkii kaleeto ee maaragtay naagta ninka loo maxalilaya muxallil waaye. Ninka haddii intuu naagtii markii hore ku guursado aad u xalishi, kadibna ay maaragtay gabadhi ay la ficnaatay oo maarata habeenkii markii uu u galmooday oo ruux fiican arkay, hadduu isku sii dhajiye ka waran markaas oo yidhahdo maba kuu furay wallahi, de waxaa weeye muxuu ahaa kolkii horeba meherkeedii horaabaan ansixinba, waxaad isku adkayn karta male. Guurka markaad gabadha guursanaysa waa inaad si rasmi ah iyo si maaragtay ku talagal ah iyo si dawaam ah inaad guursato wey. Haddaad doonto hadhow isqaban waayo kala taga, laakiin niyadaadan mucallaqa ahayd ninka aad ugu xalaalanayso, tan baa islaantaadii kaa maaragtay kaa xaaraamaynaysa oo aadan maaragtay xataa haddii aad hadhow ay kula qumanaato ayna xalaal kugu noqonaynin. Wallahu aclam, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamedin wala ali. Haddii aad hadhow.